Dhammaan hoggaanka xusbiga, wasiirada, xildhibaanada iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashayba xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Anigu laba kelmadood unbaan odhanayaa. Maanta aniga oo maalin aad iigu qaaliya, maalin aad iigu qaaliya ha noqotee, maanta waxaan arkaa Cabdinaasir Yuusuf Cismaan xafladdiisa in Cidagala bilaa shuruud ku soo galay xusbigii Kulmiye. Uu garhwadeenkana inoogu yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo ku-xigeenkiisa Master Saajin. Waxaan leeyahay, horta rajadii way inoo muuqataa. Innagu waynaan isbuunbuunin aqoon haddaynu nahay Kulmiye eh, laakiinse sirtu waxay ku jirtaa in waxaagu kuu qarsoonaadana hadhow qaadan waa dhaco. Doorashooyinkii hore waxaynu ku gallay si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf badan, laakiinse tan waxaad mooddaa inay nagu soo kordheen xusbiyo raadbarada oo waxay ka jeedaan iyo waxay ku jeedaan aanad midnaba garanayn. Anoon hadalka sii badinayn, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waar hooy, waar hooy reer Somalilaanow, waa xujo Muuse Biixi Cabdi. Cadowgeennii oo dhan ayaa isu keen raacay. Maanta farteennaynu cadowga kaga ciil baxaynaa. Fartaaynaas baynu cadowga kaga ciil baxaynaa, maadaama mujaahidku intuu 7da sannuu waddanka haystay doc walba laynaga weereemay. Somalilanay dhagayeelo oo muwaadiniinta Somaliland waxaa leeyahay, bari malaba galbeed, difaaciinu waa Muuse, difaaciinu waa Muuse. Waayo, qofka cadowgaagu necab yahay waa inaad adigu waa walaalkaaya jeclaataa. Oo waxa lagu nacayaa waxa weeyaan qarannimadu difaaciyo ixtiraafku keenay iyo shiidaalku inoo qodayo iyo heshiisyadu inoo saxeexay baa lagu cunayaa. Horumarku ina gaarsiiyey ayay cadowgu doonayaan inay adhaxda inagaga jebiyaan. Markaa farteenna innaguna cadowga aynu adhaxda kaga jebinno. Midna waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye xusbi da' weyn baa tahay. Annagoo ah anna de ahaan xusbigii baan ka mid ahay, waanaynu gelaynaa kaambeynka, laakiinse mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay ha la iska keen jiirhjiidhe, cagahaynu u dhigaynaa, hadhowna ciddii u sheegi lahayd in la dhacay ayaanu annagu ku maqannay haddaanu nahay beesha Cidagale. Waayo annagunbaa sheegi jirnay marka la guulaysto. Marka hamoodina dad cusub inay yihiin dadkan xusbiyada jooga, maaha dad cusub. Qof aan saddex goor wasiir soo noqon, saddex goor wax soo noqon oon xukuumadda wax ka soo noqoni, weji cusub ma aha, weji cusub ma aha, waa wejiyadii hore uun. Wejiyo horena waxba ma beddelaan. Laakiinse maanta aniga Kulmiye waxaa iiga muuqda inamo dhallinyaro ah oo dhiig cusuba oo horumar gaadhsiiyey beesha oo horumar gaadhsiiyey Somaliland inay u muuqdaan. Markhaatiga ugu dhow waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge waxa gacanta qabtay markii loo diiday inuu noqdo maayarka, waxa gacanta qabtay waa Axmed Maxamed Cabdi Muuse Biixi Cabdi. Iga raalli ahaada, waan muraaqooday maanta oo waan hadliba kari la'ahay. Marka waxaan idiin sheegayaa markhaatiga muuqda Muuse wuxuu jecel yahay dalku inuu dhismo, dadku inuu dhismo, in horumar la gaadho, in iskuulladu horumaraan, in maxay ahaydee wax kasta oo aynu tabanayna aynu hello. Markaa cadowgeennu Muuse wuu neceb yahay. Cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo. Bismillaahi karin, inankan habaryarka u ahay wuu guulaysanayaa. Horta anigu waan idiin faanayaa maanta madaxweyne Somaliland ka taliya oonaan ehel noqonin ma jiro haddaanu nahay beesha Cidagale. Cabdiraxmaan Maxamed Cali eedaday baa dhashay oo Somaliland dhidibada u taagay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayeyday baa dhashay. Dadkuna way isiraacaan, ayeyda waa isirka ugu fog. In waxaa maanta jooga Muuse Biixi Cabdi waxa dhashay maxay ahayday Cadar, eedaday Cadar, oo dee dadba ugu qaalisan oo dhawr adagoo habeen walba inankeeda waxa tiifiyada lagaga dhuraya daawanaysa, haddana aan hal kelmad cid laga maqal. Wallaahi waa gobonnimo ayna dheer yihiin, waa gobonnimo. Mid kalean ku darayaaye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna aabbahay inaabtigii rumuu ahaa. Markaa madaxtinimadu haddaanu nahay reerkan Cabdi Ciise iyo bihihiisa way la socotaa. Nin aanaan dhalin dalkaba kama taliyo. Marka hadalkana waan idinku badiyey. Dhammaan qof walba maqabkiisa iyo miisaankiisaan ku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato. Muuse Biixi Cabdiyo mar labaad, mar labaad iyo weligiiba de inta cadowgu inaga kacayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan horta ka salaamayaa, horta Ilaah waxay mahad u sugnaatay, Ilaaha karaamada iyo sharafta u sugnaatay ee intaasoo halqiya isugu keen keenay, ee xafladdaa isugu keen keenay ayaan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay khayrkay ku bilaabantay Ilaahay ha inoogu dhammeeyo. Ta labaad, waxa aan salaamayaa intaas oo madaxa oo mid walba maskabkiisa iyo xilkiisa iyo caaqilnimadiisa iyo hawoonnimadiisa iyo xusbinimadiisa, safaaxadiisa, kulligood waxaan salaamayaa, ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan uga salaamayaa horta maanta, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay nimca u sugnaatay. Maanta waxaannu sidnaa codkii Muuse Biixi iyo waxaannu sidnaa ducadii waalidnimo. Waxaan aad u jeclaa Muuse inuu intaa naga gudbo, laakiin saajin baan ugu dhiibayaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta waa la isxantaa. Waxaa ku jirta reerahayaga haddaannu Garxajisnahay cid kale ma nihin. Horta waxaan u sheegayaa intaasoo halqiya 8,000 baannu qaybinnay oo cod ayaa kaadh baannu qaybinnay. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa waxaa nugu jiraa inaanay 100 qof ahayn. Haddaba waxaan sheegayaa cadowgii ku faanayey ee lahaa marya cas baan sidanaa, waxaannu sidanaa annagu kaasaannu sidanaa, kaa ayaannu sidanaa. Sidaa aanu u wada nimidna codkayaguna saasuu insha Allah uga muuqan doonaa. Degmo, tuulo, bannaan, buur, waannu shaqaysanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha sharafta badan leh ee reer Somaliland, gaar ahaan hooyooyinka, waxa weeye balaayada albaabka laguma garaaco. Waxa weeye cod baa lagu tartamayaa, xabad lagu tartami maayo. Qof walba joyskiisu ku codaynayaa. Dadku waa dad walaala ah. Dadka xun ee xanaaqsan ee hadalka dhiifta ah dadka gelinaya, hooyooyinku ha iska qabtaan. Ilmahaagaa lagu soo duulay, ilmahaagaa xabad loo dhigayaa, waar ha la iska qabtaan leeyahay. Waxa weeye qof walba joyskiisu ku codaynayaa. Annagu xusbiga Kulmiye ayaannu ka soo jeednaa. Cidi lamay soo qasbin, cidimay soo. Habeenkii xalayto waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer lanagu yidhaahdaa daantaa lama tallaabi karo baa lanagu yara xantaa. Xalayto waxay noqotayba Gebiga daantaasi waxay noqotay Kulmiye. Markaasaasi talow nimankii ku khudbadayn jiray ee ku hanjabi jiray talow halkay ku dhuunteen? Markaa waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyaanu nahay. Allaahu akbar mujaahidiinta, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxa weeye Sooma waxay yidhahdaan SNM ma jirto. SNM waa tiina xoraysay ee gumaysiga naga xoraysay ee kufsiga naga xoraysay ee dhicitaanka naga xoraysay ee geerida naga xoraysay. Waxaa SNM ka soo jeedana waanu dumarka iyo haweenka, carruurta iyo dumarka haddaanu nahay. Nin qayilaya waxba ma sheego. Dhallinyarada mustaqbalka ee dalkan u soo kacaya waxaanu sheegayaa, wax SNM baynu nahay, dhashii SNM baynu nahay, gacantaynu ku hiilinaynaa, fartaynu ku hiilinaynaa. Qolada mucaaradkana waxaanu sheegayaa, war ilmaadeerayaal, haddii waxaa lagu hanjabaa dagaal baa dhacaya haddaanu heli weyno. War annagu fartayadaa yar, far xabad ma sidano, toorri ma sidano, qori ma sidano, fartayadaa yar baanu ku codayna haddaan reer Kulmiyanay. Balaayadana albaabkeeda ku garaaci mayno. Waxaannu u sheegaynaa in aanu ku codaynayno, fartaa nagula tartama baan leenay. Ceebi ma jirto, afxuma ma jirto, cid cidna ceebi ma jirto. War miyaa la arkay madaxweyne Somaliland soo maray oo lala xisaabtamay oo sidii ina ilay la xidhay? Dee ma lihin innagu. Dadkeennu waa wada walaalo, kii horaa joogo, kii dambaa joogo, ka tagayaa jooga. Calaayi xaal, waxaan idiin sheegayaa, wax dagaal la yidhaah ma jiro. Haddaan hooyooyinkane ma barooran karno, mana goblami karno, kibirna ilmahayaga kuma waayi karno. War nimayaho, waxaan idiin sheegayaa, reer Waddani ha nala